Hadday tijaar tahay, mid walba waxaa la yidhi reerkaa kursiga ku gumoobay kursiga ha fuulaan. Laakiin midh baa meesha taalla. Midhkaa meesha taallaa tolkayna waa ogya, tolkayga israacay ee confederationka soo saxeexay ee geelasha wada qalay ee wada hogaamiye kooxeedada samaystay ee baabuurta kurka ka wada jaray ee maxay hayday Soomaaliya u ololeynaya ee ciidankii qaranka haybadii
Anu markaasaaba shakiyeyba markii la sameeyey waxaana dhulka laga wada jaray, hubka la saaray, la yidhi Dhulbahantaa lagula dagaalamaya, waxaan inay
aamuso ee Wax Dhulbahanta la yidhaha ma jirta, Dhulbahanta dhulkiisii wuu Habeen adeer kama jiraan, Dhulbahanta dhulkiisii wuu fadhiyaa.
maleeshiyaa la samaysanaya. Anu waa arkay wallahi. Ku soco, waan u aaminsana taas.
Adiga iyo aniga isfahansan.
Basfahansana aniga.
Laakiinse hablaha Subeerawal Hablaha Subeerawal waxaad moodaa hablaha Subeerawal, hablaha Subeer
Inaan ka duulnaa ani adigu. Weyn siyaasadday la socotaa, idinkoo la
Absolute. Hablaha Subeerawal waxaad moodaa ina kursigii lagu abuyuus garaynaya. Hablaha Subeerawal kursiga ma doonayaan. Daarta yari ma xaafadooday ku taallaa. Iyaga ayaa loo yahay marti, iyagu dadka marti uma noqdaan, ma guuraan oo gobollo kale ma tagaan, iyagaa loo soo guuraa, iyagaa loo yimaadaa. Horta mar walba horeysa iyo dambaysaba iyagunbaa marti loo yahay, tagta iyo timaadaba. Ma fahantay? Tanna iyagaa dhiga oo dhagax dhiga, iyagaa yeestiyo noodaba ku qora. Maalinta yidhahdaan haa maa tartamaysaan, haa soo urura, iyaga kubadda yar dhiga, alla hebel baa laagay, kii kalaa laagay, kii kalaa laagay. Wariyayaashoodna iyagaa toocsada, madaxweynayaashoodna iyagaa toocsada, liidaradooda iyagaa toocsada, tijaartooda iyagaa toocsada. Waxaan iyagaa ka shaqeeya, waxaan waa waxoodii. Qofku markuu wixiisii yahay wuxuu wax weyn uma arkayo moogta, wuu ku qoslayaa qofkan soo maqan, wuu ku qoslayaa moogta. Wuxuu leeyahay waar waxaygii baa war bal waxbaan kaa siinaya, yara fadhiiso walukaadiyo.
Waa sax.
Eeg, halkaasay taagan yihiin, miisaankaasay leeyihiin. Nimanka Harti ee Somaliland ku nool ayaa og waxay yahay, waxay yihiin Habarawal. Nimankaasaa og, nimankaasaa yidhi ilmaadeerayaal go'yaasha cascasowtii laynaga wada bedelay, maxaa idinku dhacay? Sawtii jirka laynoo wada maydhay, isku soo wada xoori. Yaraankii Cabdiraxmaan Yare ee Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq libintii loo diiday inuu keeno confederation ahaan, iyadoo Somaliland confederation laga dhigayo oo Awdalna magac loogu yeedhayo, magaaladii Booramana magac loogu yeedhayo, magaaladii Laascaanoodna magac loogu yeedhayo, inuu Hargeysa joogo uu diiday. Dee Cabdiraxmaan Yare anaa idin leh way diiday Subeeriyadu taa. Siyaasadoodii baa lagu shaqaynayaa, siyaasadoodiina maanta laguma shaqayn karo oo dhul Daarood leeyahay gacanta kuma haysid. Nacalala ugu tale, siyaasad xumadaada ayaad ku gudbisay Somaliland. Ha calaacalin, ha ooyin.
Sidee u baraarujinaa marka Habar Washaan Chinese-ka ah ee Ilaahay dhulna siiyey, tirana siiyey? Sideen u baraarujinaayo?
Wallaahi bilaahi tallaahi, soomaan dhaaran, way baraarugsan yihiin oo maanta Bahagar Xajisna waa og yihiin, waa bamagaadee waxay sameeyeen ay cayaraankooda ku sameeyeenna maanta way og yihiin.
Intay u
Waana maanta waa u baryay Bahagar Xajis, waanay ogaadeen waxa meesha yaalla. Ma fahantay? Xaggan kalena way ogaadeen federaalismka, way ogaadeen. Ma fahantay? Marka waa dadkuu ku baryey, waa dadkuu ku baryey, waa la garanayaa, waa dadkuu ku baryey, waa la garanayaa. Yaan la ooyin, yaan la calaacalin, yaan la Inaadeer Subeer Awal maanta halkaa intay dibjirtoodii sakhaariintoodii oo dhami qolol soo furteen bay leeyihiin Subeer Awal sacabooley bay noqdeenoo maxaa la yidhahdaaye, ma laha xisbiyo male.
Iisoo qoraa dhulka ku leedahay.
Waar xisbiye waxa nimankan way kasoo gudbeen. Waad waalan tahay, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Xisbiyada iyo contributionkan iyo filimadan iyo maya Filimadan iyo xisbiyadan iyo
Soo annaga hadda soo saarnay awooddoona kusoo saarnay. Oo Kulmiye soo saarnay, Horseed soo saarnay, Hilaac soo saarnay. Hadday anagu Habar Waladayna Chinese hayna saddex xisbi u coday lahayd.
Dhegeysa adeer, xisbiyadan iyo waxaan laysku magacaabayo iyo waxaan laysku sawirayo iyo filimadan, adeer, waanu ka weynay anagu. Haad istiri faraha la gal, tii aad istiri faraha la gal ayaa sidaa loo soo saxiixayaa dhac. Markaasaa lagu odhanayaa beenyadii iyo fooxii mee dee, soo gur, soo gur baa lagu leeyahay. Ma fahantay? Kililkii shanaad, kililkii shanaad aad lahaydeen gobolkii Jarar baa halkan, Jarari waatan, Hargeysa Jigjiga way isku xidhmaysaa.
Isaaq yaryarkii mee? Nimankii bari ka soo hangagaaray mee? Hargeysa iyo Jigjiga way isku xidhmaysaa.
Waxaa iigu Daran annagaa landheera.
Jabuuti iyo Hargeysa way isku xidhmaysaa.
Codkooda waa noqon waaye.
Berbera.
Landheera.
Dhegaysta, dhegaysta na dhegaysta, dee siyaasad baan ku hadlayaa, ay maqla. Berbera iyo Xamarna way isku xidhmaysaa.
Wixii dhanba 100,000 waa gaari waayey.
Berbera iyo Xamarna way isku xidhmaysaaye. Heedhe, ilmaadeerayaal, waa inaad askartii qaranka dhoodida nugaalood laydinka qoro. Waa inaad Boqor Buur Madow baa idiin soo qaaday bajedkiyo kuyuga u gashaan, kuyuga u gala adayga. Imise gaadhibu imika idiin soo qaaday? Boosaaso waa kuwa baabuurtii taagan.
Baabuur u keenay. Baabuur u keenay.
Baabuurtii Boosaaso waa kuwa taagan. Muuse Biixina siyaasad buu idiin dhigay, dhac buu idinku siiyey, kubadiisaasaa laydinku laagay. Imika reerka kursiga ku fadhiya ma reerkii Habar Jeclay ayay qoryaha ka dhigi, ma Dhulbahantay qoryaha ka dhigi, ma Ismaaciil Cumar bay u tegi?
Dhulbaanto kama dhigi karaan, Dhulbaanto reer awood leh kama dhigi karaan. Habar Yoonis iyo waxaa iska dhigaya Habar Jeclaa, qoryaha iska dhigaya, anaa ku dhahay mada arki doonto. Qoryaha iska dhigaya.
Wallaahi waan xaraabaysanayaa ayaandhow.
Daawashaa.
Ayaandhow, ayaandhow, shaqaa soo baxday, shaqo xaraaba, wax kastaa soo socda.
Naxnax sida laisku leleefaayo waxaa dhici doonta. Qoryaha soo xaray, soo xaray maayo, qababac qaj gush aa imaan doonta.
Halkan waxaan u sheegayaa reerkii Arab Sheekh Isxaaq, Arabo waaniga dad kaa dhigay. Waa inaad waxaan ku leeyahay tarajeega halka kasoo gasho tirahdo anigoo xusbi leh. Waa inaad laabta garaacdo, ilaan walaalka Cabdiraxmaan yaraa kuu hiiliyey. Yaa gabayadaad soo dhigaysaanaad leedihiin abaal bara, abaal bara, yaan sidii berigii hore Xirsi idiin diline. Waa inaad rag noqotaan ood iska celisaan. Yaanan maqlin hablihiina Xirsi xidhxidhay free Arab.
Intaan ka
Maya, Arab waa dhaarsan yahay, Arab waa midaysan yahay, waana dhaarsan yahay.
Arab soo Arab soo la leeyahay.
Arab waaba looga shubtaa la yidhi.
Absolutely, inaadeer qaali, aad baan inaadeer kuu salaamay, kugu maalay baan leeyahay. Arabow, waanigaa libaax libaax dhalay kaa dhigay, waanigaa cidagalihii yaryaraa kaa dhigay, waa adigaa shaqaysanaya. Waa inaad shaqaysato, hawshaada qabso, waan ku idhi qabso hawshaada.
Harsi u dhiman Horseed. Horta fiiri, Horseed in looga shubto aan u malaynayo, walaale.
Inaadeeray Horseed haddii laga shubto tallaanta lama wada joogayo. Waa laga
Propaganda soo geliyeena loogama shubanin. Horseed wuu socdaa baan kugu yidhi. Haddii la waayana, walle iyo bile iyo talle, Arab waa midaysan yahay, rag iyo dumar.
Hala waayo Somaliland, hala waayo, anaa idin leh. Somalilandta laguu sheegayaaba Arab iyo Subeer walbay haydba. Contributionka dadkii soo saxeexday waa kuwa qoryaha baabuurta saartay dee. Ma Arab iyo Subeer walbaad weligaa ku aragtay qoryo dad baabuur saartay? Waa maya. Arab iyo Subeer baabuur ma saartaan, baabuurtaa loo soo raacaa, dhigadheerayaasha loo soo raacaa, magaalooyinkooda iyo dhulkooda loogu yimaadaa. Iyagaa meeshan samaystayo, iyagu 88-kii bay ka dagaalameen. Waxan ay imika lagu jiro bir horey soo afjareen, way soo xidheen.
Horseed wuu Dhacaya Horseed maxaa riday?
Iyadaa maaha riday.
Somalilanay Dhulbahantana dee raaligelin naga sii Dhulbahanta ileen waxaan kibir baynu ku doonanay.
Alla, Dhulbahante anu lamaan dagaalamin.
Dhulbahante waa la heshiinaynaa.
Dhulbahante aniga wuu i yaqaanaa.
Dhulbahante dhegaysta.
La deegaan ma ihi, la shaqo ma ihi.
Dhegaysta, waa walaaloobaynaa.
Nimankaa niman joog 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 joog, Dhulbahantaana u diraya fariinta. Dhulbahantow,
U dir fariin Dhulbahante.
Dhulbahantow, xaaladda waad og tahay, meeshay maraysana waad og tahay. Nimankii la yidhi
Anaga Yuusuf harta sheega mayna, laakiin Dhulbahante siyaasadan kula galaynaa.
Dhulbahantow, ninkii Muuse Biixe la yidhi ee lagu caayay, maxaad loogu galay kambeynka loogu galay, maxaad Laascaanood dhulka u dhigi weyday? Dhulbahanta waa og yahay, Dhulbahanta waa og yahay halka uu Muuse Biixi joojiyey, waa ogyahay. Doqmo maaha Dhulbahanta iyo Hartiba. Dhulkiisiina wuu haystaa. Dhul laga haystaa Dhulbahanta ma jiro.
Siyaasadda Majeerteen Dhulbahanta naga dhexaysa siyaasadda.
Dhulbahanta waxaan leeyahay inaadeer hore u soco.
Heshiis waxaynu ku nahay siyaasadda.
Ninkii Muuse Biixi, ninkii Muuse Biixi Cabdi
Hadda kadibna waa idinla shaqaynaynaa haa. Dhulbahanta.
Ninkii Muuse Biixi Cabdi
Waa hadda Garxajis lama shaqaynayn, baajkii Garxajis annagaa gelayna.
Inaad Garxajisna lamu shaqaynayna. Garxajis kambeynku ku galayo waa kii yidhi maxaad u burburin weyday Laascaanoode? Laascaanood maan burburinina, waxaan yidhi Laascaanoode.
Maxaa u burburi weyda ku galay?
Soomaaliyeed baa tiina noolaa.
Saabay wuxuu ku galay Muusow, maxaa Laascaanood u burburi weysay? Maxaa Laascaanood u burburi weysay oo Laascaanood muxuu
Marka waxaa leeyahay Dhulbahanta Laascaanood inaad idinkamaan gudin.
socdee Garabka ka haya, gacanta ka haya, minuu nin Dhulbahanta ahayn?
Ma fahantay? Inaadeen yara sugan dhameeye.
Ina
Markaan dhameeyay.
Waxaan ku leeyahay geeska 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 uga haye, waxaan ku leeyahay cadow dhan saas ka fiirna ka riixaya qofka xitaa kusoo dhawaada yaa waaye soo Dhulbahanta maaha inaad Dhulbahanta baabi'i mayno. Ha, waa fahanteen oo malayna.
Maya, Dhulbahante campaign baa Dhulbahantow laydinku galay. Dhulbahantow maanta dee aamus.
Walay 50-ka kuna wala walaalkaas ku jirta kasoo
Somaliland iyo kuwiin cardadka ha siiyaan, cardadka ha siiyaan. Waxay rabaan maanta oo dhan ummadaasi inay daawato halkaas saarsaarnaato.
Dhulbahantow hawshiina qabsada, raggiinii dhintay akhasaarina baan idin leeyahay. Dad noqda, meel iska soo saara, meel isku buuxiya.
Awood adag dhigta.
Afka dhulka yaan laydin dhigin, waxba baabuur kurka laga gooyaa.
Yaa saaxiib nil ku noqnoqon, saaxiib, saaxiib.
Idin tari maysee. Dhulkiina aad idinku leedihiin, dhulkiina aad idinku leedihiin qaata, xoraysta.
Hadda waxayba leeyihin mataqaanaa Dhulbahanta heshiisaa la gelayna, waa soo celinaynaa Dhulbahantii dagaalka galay ee Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay xabadda ku miisay saas kusoo noqonaya.
Dhulbahanta Muuse Biixi la deegaan muuhayn.
Muuse u roon, Muuse weliba u roon oo u roonaa Muuse
Dagaalamaya walaalo maanta.
In yar ii dhib, in yar ii dhib, in yar ii dhib.
Ku soco, ku soco.
Horta in adeer waxa weeye siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay.
Haye.
Annagu markii horeba nimanka Habar Awal taariikhiyanna anugu nin aad dee nimanka Somaliland xoge u joogay baan ahaa moogta. Taariikhiyanna ninkiina Cigaal iyo Dhulbahanta heshiis bay ahaayeen. Beriguu xilka haystay oog buu istaagay, wuxuu fagaare ka sheegay inuusan nimanka Dhulbahanta dagaal la gelin. Hase ahaatee Muuse oo taariikh badan hayn baa nimankani soo riixeen. Annagu nimanka Habar Awal marna xuduud maanan lahayn, cilaaqaad dagaal dadka xuduudaha leh meelaha iska haya magaalooyinka isku haystay deegaanka baa horta dagaal ka dhexeeya. Marka wixii inaga wixii dhacay way dhaceen, iminka baa taagan, iminka siyaasaddu waxay taagan tahay idinkuna rag baa ishaysan, annagoo rag baa ishaynaa. Marka inagu waxaanu ka wada shaqaynaynaa politiga guud, sababtoo ah dad xuduud male ma nihin. Waxaynu nahay dad isku caawin kara siyaasadda, dadka deriska isku caawiyaan oo kale ka fiican. Dadka deriska marna ma heshiin karaanba, mar walba waxaa ka dhexeeya isriixriix dhul.